أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. يا أيها الناس إن سلسلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. أخواني في الله، ما هي كتاب احنا ما قرأ، laakiin waan idin odhanaya Ilaahay maskax buyna siiyey. Foon baa u ciyaaraya ka qaadi maayan. Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. War waa bishii Rabada, waa ninkii Daahiro tuko, ninkii Daahiro bisha Rabada, ninkii Daahiro tuko, kii kalowna ha istaalin. Sidaan horuba u idhi, caamilatu naasiba taslaa naara alxaamiya tusqaa min caynin aaniya laysa lahu dacaam ilaa min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc. Waa qaadka, that is cat, that is waa qaadka, war waa dukhaanka, war waa sigaarka, war waa xashiishadda iyo khamrigoosna ora kula soo baxaya maskaxdaadu qora ula soo baxaya. Waa sidaas. Marka wacyiya waxaa la yidhi atu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi, anay haysata. Aayad kalena waxay ahayd anigu maya takfuruuna bibacdi ma haysato, laakiin ma sumani dee xaggaa way ka qaban kartaa. Adduunku diintu diblomaasiyad kasta oo la socota iyo casri kasta iyo sanad kasta iyo mar kastaba diintu waa la socota. Waa Ilaahay baa sii yidhi, intaasoo dhan buu sii yidhi oo wuxuu yidhi unbaa dhacaya dabalow. Wuxuu yidhi Ilaahay unbaa dhacaya qadar. Shaydaankuna waa qulub qulub loo bilaadanku maskaxda ka xada. Shaydaanku awood ma leh, laakiin Ilaahay dadku shaydaanku dagaayo u yaqaan, waanu sii qora. Ya wallaahi Ilaahay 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 waxba ka dhimayno, anagu waxba ma samayn karre. Taada nagu badbaadi, taada Ilaahow maskaxdayadii markii nama socodsiin karta adigu na socodsiin oo dariiqul mustaqiimka cagta noosa. Inaa haadii siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tatabica subula fatafaraqa bikum. Wala dadyow yaa ayuha nnaas baan anugu idin odhanaya. Anugu maanta muslimka waxba ka garan maayo, amba Qur-aan baan akhriyayaayo ma suumin. Muslimkii Ilaahay sheegay waxba laga garan maayo maanta. Ay sababtu tahay mid muslinoo diyaarad isku qarxinaad arkayso oo carruur saaranta oo dad waaweyne saaranta oo naftiisii saaranta. Waa boyn balaa balaa kambani baa samaystay oo ku shaqaysta intaasoo dad ayay naftiisa wuxuu dilayaa diyaarad laaya ee one minute Boeing 77 mar qura soo tuuraysa boqolaal. Waaya Waxaanu ku leeyahay aan Muslim, jannaan tegayaa buu yidhi. Meel kale looga yeedhi, wallahi naartaa looga yeedhiya, naarta. Ninka diyaarada isku qarxiya cid waliba saaranta, naagta diyaarada isku qarxisa cid waliba saaranta, ka afduuba hadda Muslim bayaanu ahaane, intuba waa ahlunaarna. Allaahu inuu fitada ka yeelana intaasaan geliya. Sultaan Muusaqo yidhi, war xaggee lagu war diyaarada yara, daasadan yar, daasadan yar company baa samaystay Boeing la yidhaahdo iyo qaar kaloo badan oo Airbus leh iyo Aeroflot iyo Farask ayaa wada ordayso soo saaraya maalin walba intaasoo kunoo diyaarado. War waxaanoo nafacay maxaad u dilaysaa oo naftaadi u gubaysaa weliba sida xun, adoon adduun iyo aakhira meel? Ma taasaa muslimnimo ah? War muslimku caynkaa maaha. Markaa hadalka maxaan ku keenay? Ina waxa qoran ma sheegaye. Yaa ayuhannaasu baan idin leeyahay, waar gaal iyo muslimo, waar gaal iyo islaamow iyo kuwa kalow, waar budhiisow, waar budhiisow, waar haddaydan Ilaahay garanayn, waar haddaydan Ilaahay garanayn, idinku bani-aadnimo isku garto oo madowga caddaan yaan odhan because madow baan ahay, oo caddaanku yaan odhan because waa madow, oo casaanku yaan isna xaggan isha qaloocan lagu eegi oo isna waxa ku eegi. War wixaynuba Aadan baa ka timaadeen. Anaa idin idhi kuma iga cag badan caddaan iyo madow iyo casaan. Anuu halkaa jooga baan idin hadlaya oo kuu sheegaya. Dee waxaad idheerta waxaad soo baratay, laakiin saani u isticmaal. Waxbarashadan saani loo isticmaalin khasaaray le. Professor annaga ah oo Somaliland u dhashay, Somaliland waa professor Samatar baa la yidhahdaa. Hadalkan ku keenay, waxbarashadan ku keenay, waa professor. Ninku uu ka dhaca waxbarashadu kuma tilmaanto, caqligaa wax tilmaama, caqliga. Waayo wuxuu tegay Xamar markuu u dambey ayaa waxbarashadiisii uu ku socday Xamarkiisii iyo barofesornimadiisii ayaa markii dambe caqligiisu ku yidhi, warde waad khaldanta, meeshaad ka timi ku noqoyo dalkaaga. Waa nin wanaagsan waanade iyo tagaay. Waxbarashadu waa ku dhistaa, waanay ku dhaandhaamisaa sometimes. Professorka waan ka bay, waa nin professorka aniga asleedayn anigii tirinayay warsamaatadasaka intaan soo noqon waxaan tiri warsamaatadasaka osaka osaraka sakiraayno miyisaqidaygudenaqoni warsama tarusoka samatarosokacun. Waxaad ku qortaa YouTube, ku qor youtube.com Samataro Soka, waad ka helaysaa heestan Professor Samatar. Markaa waxbarashadu iyadoo ku tilmaamaysa ayay marmar meel qalada kuu tilmaantaa haddaanu caqligu kaa qaban.